Waxaan u marsiin lahaa qof alle qofkii walaalkay arkay oo fahmay inuu nala soo xiriiro, noo soo sheegay meeshuu ku xiran yahay, xitaa hadduu xiran yahay.
Gabadhan Soomaaliyeed xanuunka haya waa in uu maqan yahay walaalkeed. Xog kala duwan ayaa loo sheegayaa, inkastoo ay leedahay aab wuu dhintay, hooyana way xanuunsan tahay, laakiin sida walaal loo waayay ayaa xanuun badan. Inta sheekadeeda aan u gudbin oo aan ogahay inaa u sheergaray doontaan, ilaan haddii aadan sheergarayn faa'iido badan heli maysee. Sheergarayntiina wax lagu helaa saaxiibayaalow. Ramadaankii afurintu way socotaa, dadaa lacag soo dirsaday, mahadsanadiin, wayna soo gaartay. Kuwa kalena waxaan leenahay lacagta shacbaanka inaan bixinaa rabnaa. Ramadaan haddii la gaaro wax lacag aan qabanayno amba aan bixinayno ma lahan. Sidaa daraaddeed haddii wax soo diraysa shacbaanka soo diro, si dadku ramadaanka ay ugu afuraan oo ay ugu adeegtaan dadka ayaga lamidka ah, si u adeeganayaan si u adeegtaan waa yeelo curyaamiin, dad xanuunsan, dad cudurro qaba, iyo waxaanu siinaynaa kuwa agoon haystay iyo kuwa shaqadii ka istaagtay maalmaha ramadaanka aan shaqaysan karin. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kuna wacan soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa muuqaal kale oo murugadiisa leh, balse igu soo biro subscribe gambalelka fur, muuqaalka sheegaray, meelo badan gaarsii. Waad ku mahadsantahay sidaad ugu xiran tahay Facebook pageka, follow iyo like noo dheh. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacayga waa Xamdi Xasan Weliye.
Xamdi Xasan Wehliye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Xamdi, intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne.
Oodweyne ka timid.
Si fiican.
Yaa kaa maqnaa oo halkan aa u timid barnaamijka baafinta oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaya walaalkay la dhashay oo muddo naga maqan.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Magaciisa waxaa la lahaa Duraan Xasan Weliye.
Cabdiraxmaan Xasan Wehliye see loo waayay?
Cabdiraxmaan maaha, waa Duraan Xasan Weliye.
Hmm?
Duraan Xasan.
Duraan Xasan Wehliye. Duraan see loo waayay?
Duraan waxaa loo waayay tahriib uu u baxay Turkiga, wuxuu ka raacay doon, wuxuu u socday Gariiga, doontii yaa qalbantay. Toddoba qof ay ahaayeen, saddex gabdhood iyo waxaa ahaayeen afar wiil. Saddexdii gabdhood way dhinteen, afartii wiil asaga waa la waayay, saddexdii kale noloshooda aa la helay, nololaa lagu helay. Marka in badanaa la raadiyey, waa la waayay. Hadda kahor maraa baafiyey TV Som News ayaan ka baafiyey 19kii bish 8 in ahayd aan umalaynaa. Marka ilaa hadda wax akhbaar ah kamaan helin, oo waxa ila soo xiriira dadka ula socday ii sheegay in hal mar badda wada galeen.
Maya, saddexda wiil kuwa badbaaday wiilasha mala xiriirteen?
Haa.
Haye, maxay
Qayb ka mid ah isoo wacda markaas aan baafiyey. Waxay dhahay anaga waxaan iskugu keen dambeysay uun markii ay doonta qalibantay oo badda la wada galay. Anaga waana la soo qabtay, markii xabsigana la gelinay waxay dhaheen waan weynay walaalkaana lama soconin.
Intaas kadib marka maxaa dhacay?
Intaas waa raadinayna walaa ilaa haddana wax akhbaar ah kamaan helin.
Walaalkaas sawir ma laga hayaa?
Aan sawir oo waxaan ka hayaa oo balaag ah oo si fiican loo fahmaynin.
Dhib ma lahan, iska dhaafeynaa. Walaalkaaga intuusan bixin ka hor ma guursado, xaas, carruur ma laha?
Maya, muusa guursanin, arday uu ahaa, iskuul uu dhameeyey, macalin uu ahaa, dabadeetana wuu baxay, tahriibkaas uu baxay.
Sanadada walaalkaa uu maqan yahay waa meeqa sano?
Adiga waxa waaye 2007 bishii saddexaad.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda.
Waayahay, familku maxay aamineen marka muddo intaas laga markuu walaal maqan yahay?
Wallaahi ilaa hadda qof aamina mala inuu walaalkay dhintay, waxaan aaminsana inuu nool yahay.
Walaalka waxaa laga yaabaa inuu amba la xiray ama si wax ka noqdeen, haddii uu nool yahay waa maxaad u sheegi lahayd oo hawada fariin u marsiin lahayd?
Waxaan u marsiin lahaa qof alle qofkii walaalkay arkay oo fahmay inuu nala soo xiriiro, noo soo sheegay meeshuu ku xiran yahay, xitaa hadduu xiran yahay.
Amba xog laga helo.
Haa, si fiican.
Hooyo iyo aab ma nool yihiin?
Aabbahay wuu dhintay, hooyaday way nooshahay. Way nooshahay hooyo, inkastoo is maanta isoo raacin ay xanuunsaneed, daawo u socotay. Marka hooyo way nooshahay, aabbana wuu dhintay, asaga wuuba ogaa aabna ku dhimanayo, wuu jooga, maba bixinba.
Walaalkaa Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Walaalkay waxa waaye Hawiye, Hawiyena wuxuu ka yahay Habar Gidir.
Waayahay, waxay sheegtay dhowr jeer hore inaad baafiseen.
Si fiican.
Maxaa xooga maqasheen?
Wallaahi wax xal aan ka maqla mana dad oo adiga iska been abuur ah oo dhahayaan annaga hayno oo nala joogaayo, markii dambe ogaaday inay been sheegayaan.
Iyo in oo dadkii la socday nala soo xiriiray dhaheen doonta markaa ay qalibantaan iskuulkeen dambeysay, qof qof meel ku sheegta ma lahan. Markii xabsiga nala keenana walaalkaa maanan arkin dhaamahane, wax akhbaara kamaan helin oo waafi ah.
Haddana way jireen dad soo wacaayo oo been ku sheegaayo, mar walba waa inaad ka taxadirtaan.
Aad iyo aad.
Walaalkaaga haddii uu nool yahay adaa lagula soo xiriiri doonaa amba xog lagu siin doonaa.
Sax.
Adoo taxadiraayo, waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan.
Okay, lambarkeyga waxa waaye furaha waa 8600190.
Lambarkaas adigaa wato?
Aniga wato.
Waa yahay, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa wax walba laga dhamayn doonaa.
Insha Allah.
Aadaan ugu garanay. Mararka qaar telefonka dadka waxay dhahaan teleefanada oo lagu qoro shaashada lagama jawaabo, ka jawaaba telefonka. Qoraalada oo Facebook iyo YouTube lagu soo qorayna akhriya, dadaa fariimada kugu soo diri karo.
Insha Allah. Insha Allah.
Wax kaloo aad ilaabaysa maa jiro?
Maya, wax kale ilaabayo male.
Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo laabato adoo faraxsan oo xog ka helo walaalka.
Waa mahadsantaha walaal.
Ayay mastahay. Guud ahaan muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay noo suuro geliyo rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Mahadsanideen.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.